Noconaya weliga baana noqon daa, mana noqon doono. Insaan nin Soomaali ku noqon daa ma walanahay.
Soomaaliga kuwa kale wuu ka duwan yahay markaa.
Aar ay weeyaan oo waanan daacad u noqonayn fahan.
Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inan kale ayaa garabkayga joogta. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkeenii ahaa iyo tijaabi jacaylkaygunu daacadii yahay kale. Kolley iyaduna waxay halkan horteena u timid si ay u tijaabiso jacaylkeeda ama wiilka uu xidhiirku ka dhexeeyo. Marka iyada ayaan si wada jira ugu soo dhaweynana barnaamijka. Kabacdi waayahay hordhacda walaal, waa kugu soo dhaweynaa marka hore barnaamijka.
Waan ku dhaway walaal.
Waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan kasoo qeyb gashay. Sidaad u aragtay barnaamijkan?
Wallaahi waa usoo badhaadhay soo maha.
Barnaamijkan sidaad u aragtay?
Barnaamijkan dee waan usoo badheedhay, waanaan ila fiican yaani rey ahaantayda.
Waayahay, saad u amaatay barnaamijkan waan kaaga mahad celinaynaa. Maanta halkan maxaad u timid ama caawaba?
Inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Kolley qofku markuu tijaabinayo qofka ay xidhiir ka dhexeeyaan waxbuu ka yar dareema. Maxaad ka dareentay adigu?
An waxaan ka dareemay ma jirto, laakiin anubaa iska jeclaysta.
Kolkaa markaad tijaabiso waxaad leedahay kalsoonidaan ku qabay in ka yar badan baa way sii kordhaysaa, in ka badan baa caadi way kordhaysaa.
Haa.
Waayahay, magacaagii baanu ka yar boodnay, bal magacaagii nagu celi.
Habboon.
Waayahay Habboonay, barnaamijkan wixii hadday kaaga timaado wax falcelini bulshada dhexeeda, barnaamijkan lama kasalayo, saasa YouTube-ka lagu gelinaya, so ma ogoli?
Haa.
Waayahay, hadduu labadiina idinka dhex dhaliyo wax khilaafa, uu telefonka uu jaro ama uu qof kale uu sheego, taa laftigeeda waa la gelinayaa, taa laftigeeda adigaa dusha ku qaadanaya. Waayahay, isaga waxaa ku joogaa?
Hargeysa.
Hargeysa kula joogaa. Waayahay, muddo intee lagaba istaqaaneen?
Sanad nala.
Muddo sanada istaqaaneen. Habboon iyo wiilka uu xidhiir ka dhexeeya muddo sanad iyo waxoogaa istaqaaneen, soo ma? Waayahay Habboonay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in uu magacaaga sheegi doono?
Kalsooni badan.
Waayahay, si toos aynu wada wacnaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin haddii uu jaro maxaad ku qeexaysaa? Wuu jari karaa, uu diidi karaa barnaamijka?
Wallaahi way dhici kartaa, mana dhici karto.
Markaa inuu daacad yahay ayuu noqonayaa mise inuunu daacad ahayn hadduu nagu jaro?
Inaanu ahayn bay badan tahay.
Ayuu badan tahay.
Haa.
Waayahay, marka nambarkiisa ayaad noo qori doontaa haddii Alla ka dhigo. Waynu wada wacanaa sidii caadada inoo ahayd, waxaynu wada eeganaa natiijada ka timaada. Habo, nambarka dusha kama haysid miya?
Kama hayo.
Waayo marka ila sanadii waxaa
Way badan yihiin soomaha.
Ya?
Way badan yihiin soomaha.
7 xaraf uu ka badan yahay. Waay Haboon waxay tiri nambarkiisa wuu badan yahay, dusha kama hayo. Waayahay, nambarkiisa ayay noo gelinaysaa. Magaciisa inoogu celi.
Hanad.
Ya, Hanad.
Hanad, haa.
Hanad baa la dhahaa wiilka ay xidhiidhku ka dhexeeyaan. Muddo sanadii oo xoogaa ayaa ay is yaqaaneen. Haddii Alla ka dhigo waynu wada wacanaa. Waaya Hanad, waan wada wacanaa, waad nala dhegeysanaysaa.
Xanuun dhaliyaha coronavirus Waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa.
Hanad si toos u dhacayaa.
Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hanad soomaa walaal?
Waa kuma walaal?
Hanad soo maa?
Hay, waa kuma?
Walaal, Cabdixakiim baa la dhahaa aniga.
Cabdixakiim?
Haa.
Haye.
Kolkaa walaal, waxaan si toos ugu jiraa barnaamijka ahaa tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay kale.
Haye.
Kolkaa dee wiil dhallinyaraa taho, barnaamijkaas ku soo gaadhay soo maaha?
War maya, maya, waxaa haylay manad ere magaalaysan iyo bas baa saaranay.
Wale?
Wallaahi.
Waayahay, intaanad nagu jarin, qofkaada xidhiirkiisa ka dhexeeya magaciisa noo sheeg.
War waxa kuu sheegay mina bas baan saaranay, naga tagtay.
Dee goormaan kugu soo celiya waaye?
In yar kadib soo wac.
Waaye, haye.
Haye.
Dhexe soo ma? Waayahay, wiil kale ayaa barnaamijka kusoo biiray, isagoo barnaamijka si toosa u socda ayuu xagga dambe kaga soo biiray. Bal wiilkaana insha Allah haddii la helo waan tijaabin doonaa, xagga dambe kaga dari doonaa, laakiin se kanay soo garaaci yidhi baan ayaan garaacana haddii Ilaahay ka dhigo. Ay magaciisa maxaa?
Hanad.
Hanad baa.
Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID.
Hanadow.
Haa, Daxkiinow.
Saaxiib, adiga igu uri bas baan saaranahay, kabacdi waad soo mis Waahe, waad soo misgorisay, soo ma?
Hadeer baan ka daadegay. Dee waa ku soo qaraac, waxaas lahaa bal wiilkana wuxuu ka sheekeynaya la eg.
Ah saaxiib, wallaahi been kuu sheegi maayo, waan kuu dhaartay dad welihii weynaa garanaysid. Barnaamijka si toosan ayaan u wadaa, ma ogtahay?
Sax.
Kolkaa inatu way garab joogi kartaa ama way la soo xidhiiri kartaa.
Sax.
Dee kolkaa waxaanu kolley xidhiir waad leedahay, soo ma?
Ma anigu?
Haa.
War ma aaminsanay waxaana ka sheekeyn.
Waayahay, markii horena waad ii sheegtay inaanad aaminsanayn, aanad qaangaadhinna, waad mahadsan tahay, laakiin inantaas iyay noqon kartaa bay kula tahay adiga?
Waan qaangaadhay maha, 9000 oo jeer baan qaangaadhay hedhe.
Hee.
Jacayl iyo sheekadan iyo wax lala sheekaystiyo waxaan gebigayga baanu kaga helaba inaad argacdiyo.
Waayahay, barta Waayahay, bartaan kaga nimaadno, inantaas iyay noqon kartaa bay kula tahay?
Soo gelin marka hawlaha. Inanta maxay ahayd?
Dee inantaa ila soo xidhiidha ama ila joogtaa?
Waa dadka Ilaahay, anuma dadka Ilaahay baa garanaya.
Waayahay, ma kugu dhibaa?
Ya.
Ma kugu dhibaa inantaa ila soo xidhiidha?
Iigu dhiib.
Waxay tidhi maadaama magaciisii magacaygii uu sheegi waayey, ha igu dhiibin. Saad u aragta?
Samada guudkeeda ha lagugu maala ku dhaniyo, aan waxaa ma aqaane.
Haye.
Jacaylkaaga samada la gal ku dheh.
Waayahay, Hanad, aad baan ku salaama noolaan.
Waa mahadsanta.
Inankii kale xagga dambe ka soo baxay ama ay inankaa kalena waan tijaabinaya ay tidhi waan ku wada celinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Kii horena wuxuu yidhi waad nala socoteen, bal kan kalena waynu kusoo dhaweynaynaa iyo muddada is yaqaanayna iyadna waan weydiinaynaa. Walaal Habboon, mar labaad waynu barnaamijka kugu soo dhaweynayaa, maadaama xagga dambena aad ka gocato aad tidhi inankaana waan eeganaa, waan wada eeganaa. Kolkaa intaanan ku weydiin waxba, inanka muddo intee leeg ba istaqaaneen?
Adii waxaas naqaanaa dhowr bilood.
Dhowr bilood, ilaa 5 bilood meelaha?
Ka badan.
Waayahay, ilaa 5 bilood bay is yaqaanaan. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu wada wacnaa. Kalsooniinta leeg baad kii hore wuxuu waad ogeyd ha igu dhiibin baad tiri, waad ka cudurdaartay, anna kuguma dhiibin. Kolkaa kani kalsooniinta leeg baad ku qabtay inuu sheegi doono?
Adi wallaahi caadi.
Kalsooni iska caadi. Waayahay, haddiiba uu sidaa inooga aamuso, labadooda go-aankaad ka qaadanaysaa muxuu yahay?
Go-aankan ka qaadanayaa ani xaggaygu jiraa.
Haddaan su-aal kalkaasii weydiiyo, labadooda adigu daacad miyaad u wadahay?
Anigu may, kii haddii hore ma ahayn.
Labadooda daacad ma tahay?
Kii hadda la hadashay ma u ahayn.
Sax, laakiin kana daacad u tahay, kan dambe daacad u tahay. Waayahay, Habboon, ka dambe ayay daacad u tahay. Waxaanad rajaynaysaa inuu magacaaga sheegi doono, soo ma? Maxaa laga rabaa inuu sheego markaan weydiiyo?
Bilaadan ma lagu aamini karo.
Sax weeyaan, laakiin maxaa laga rabaa inuu sheego magaca ah?
Habboon.
Habboon inuu ku dhawaaqo. Waayahay, si toosa inuu garaacna. Magaciisi muxuu ah?
Cabdikhaaliq.
Xaguu joogaa?
Hargeysa.
Hargeysu jooga. Waayahay, nambarkiisa noo geli. Cabdikhaaliq si toosa ayaynu wada garaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdikhaaliq haddii Ilahay idhahdo wada garaacna. Koolalka ku jirana ku jar haddii Ilaahay idhaahdo. Midna nambarkiisa ma xifdisinid?
Ma xifdiyaan lambar.
Waayahay, adna laga yaabaa, lagama yaabo in daacad lagu noqdo dee saan lagu arkin. Waayahay, Cabdikhaaliq soo ma? Waayahay dawdeel, Cabdikhaaliq si toos ayaynu wada garaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19. Si joogto ah ugu farxasha biyo iyo saabuun, kala durka ugu yaraan laba tallaabo, xidha afsaabka marka aad qufacaysa ama aad hindhis.
Cabdikhaaliq may saaxib, hal su-aalun iiga jawaab saaxib.
Shan ugu jira.
Wallaahi saaxib, aniguna kamarada hor taagan oo barnaamijku kasalaya, kasal buu noqonaya.
Kamarada?
Haa wallah. Waa magaceedu noo sheeg qofku xidhiirkoodu ka dhexeeyo. Habboone, waad arkaysaa, midi wuxuu yidhi de maba aqaan moogtahay, midna waa ka yidhi waan mashquulsanay, xilli dambe igu soo celiya. Kolkaa inaguna barnaamijka ama waqtiga ayaananu suurtogelin. Adigu saad u aragta markaa labadoodaba in
Aniga waxaan u arkaa wallaahi horta waxaan leeyahay wax jacayl leedhaa totals maba jiro, soo maaha? Ta kale labaadna waxaan leeyahay dadkaas jeclaanine isku yaacniyo, jacayl ma jiro, jirkaas ku baahan.
Ilmaadeerayaalow, dumarow idinkuna niman ha jeclaanina, nimanow idinkuna dee ayada kala galaniyo ha iyaan laysku mashquul. Wax jacayl la total ma jiro.
Aduu marka hore daacado maad hay miya?
Ani noloshiisa daacadna nocone, weligay baana noqon daacad, mana noqon doono. Saan nin Soomaali ku noqon daacad ma waalanahay.
Soomaaliga kuwa kale ma ka duwan yahay markaa?
Aar ay weeyaan oo waanan daacad u noqonayn, ma fahantay? Wax loo noqdona maaha. Dumarkana iska ilaaliyaan leh oo ka fogaadaniyo intaad ka fogaan kartaan. Nimanku waa cadow dumarka loo soo diray, ma fahanteen? Ee wax daacadii ma jiraan. Waxa ku maray ku baadhaan, maray ku khiyaamayaan, maray ku sabtaan, maray balaayo kale ku baraan. Markaa iska ilaaliyaan leh dumarkana. Waan la talinayaa dhammaantiinba, raggo wax ka jira male, qiyaamadooda lama gaadho ayaga intay qodaan. Dumarku waa masaakiin, ayagu waxay meel gaadhsiin karaan male maanta. Laakiin raggu ayagoo mas-uula laga yaaba inay dumarka aad u khiyaameeyaan, aad ugu ciyaaraan, aad dhulka u jiidaan. Marka waxaan leeyahay dumarow, anigu kulleyba naag adag baan waxaa ma joojiya in adeere maadeerayaalow, kuwa meelaha kuwaya waa la talinayaa, iska ilaaliya baan leeyahay. Maadeerayaal, wax rag la yidhahdaa ma jiraan, waxayaan maskaxda yar laydinka xadin.
Waayahay Habboon waxay kula talisay dumarka, waad ogtihiin. Ragow, adiguna waxaad fikirkaaga qabtid bal dumarka saad u aragtid iyo siday ragga ugu ciyaaraan adna xagga hoose soo dhig. Iyadna way sheegtay. Habboon, aniga iyo tiim Dhaye aad baan kuu salaamanaa. Barnaamijkiina ku casuuman tahayna waan kaaga mahad celinaya, waana ku faraxsanaa. Aad iyo aad baa walaal mahadsan.
Sax, saasaan isku ogna baan leeyahay dhammaantiin, insha Allah. Aadna waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadanaa.